بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل اللهم فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya ka kooban aayadda 46aad ee suurat Azumar. Rabbi wuxuu yidhi isagoo nabigiisa la hadlaya calayhi asalaatu wassalaam: qul waxaad dahdaado alla baryaya, allaahumma Allahayow, faatira asamaawaati, allihii cirarka abuurayo, waalardi, allihii dhulka abuurayo, caalima alghaybi, allaha waxa sirta ah ee maqan, waxa qeybka ah ee maqan allaha yaqaano, washahaada, shayga xaadirka ah ee indhuhu arkaan allaha yaqaane ogow, hayb iyo shahaada. Anta adigaa taxkumu xukumi doona bayna cibaadika, addoommadaada dhexdooda, fiimaa wixii kaanuu ay ahaayeen fiihi gudihiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan adduunyada marka ay joogaan, aakhira adaa ku kala xukumi doona. Allah subxaana wa tacaala aayadda nabigu ku amraya ducadan inuu akhristo. Ducadan waxay ka dambeysay markii laga soo hadlay dadkii gaalada ahaa iyo dhibkii ay iyaguna isku hayeen, diinka islaamkana ku hayeen, nabigana ku hayeen. Markii lasoo sheegay kolka alla la xusay keligii inay aada u nacaan oo ay dhibsanayaan, kolkii shirkiga iyo arrimaha waxdaaniyada kasoo horjeeda la sheegaan ay ku farxayaan, dagaal ay kula jiraan xaqa qalbi iyo qaalaba. Dad badan bay ahaayeen oo muuminiinta ka badan marka, waana sunnada alloo gaalada iyo muuminiinta gaalada marba badan. Nabiga marka waxaa la yidhi markii aad sidaas ula kulanto cidhiidhigaas diinka alla lagu hayo, Ilaahay u jeedso, arrinkaaga Ilaahay u bandhig, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso, isagaa ku siinaya baahidaadoo dhan, isagaa awdi kare, tu dacwi iyo tu diin iyo tu aakhiraba. Ducadana markaa la yidhi nabiga ku ducayso, wuu ku ducaysan jiray nabigu tan lafteeda. Salaatuleilka markuu habeenkii bilaabaya, Caaisha Allah ka raadi noqdeen yaa waxay leedahay kolkii la weydiiyey bima kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam yaftatixu asalaata min alleyl, nabigu muxuu salaatuleilka ku bilaabi jiray marka uu salaatuleilka usoo kaco salaada galo? Waxay tidhi kaana yaquul allahuma raba jibriila wamikaa'iila waisraafiil faatira asamaawaati waalard caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ducadaasuu akhrin jiray oo aayadda macnaheeda ah. Nabigu salaada markii uu salaatuleilka u istaago odhan jiray allaahumma rabba Jibriil, ilaaha Jibriil rabbigiisa ahow, wa Mikaa'iil, waa malaa'igta magacyadeeda qaar ka mid a, ilaaha Mikaa'iil rabbigiisa ahow, wa Israafiil, ilaaha Israafiil rabbigiisa ahow, waa malaa'ig magaceed, malaa'igta waaweyn ee shanta ah. Faatira asamaawaati, samooyinka allaha abuurayo, iyo wal ardi, dhulkaba. Faatirka iyo khaaliq abuure weeye, laakiin faatirku wuxuu kasii xeeldheer yahay shayga aan looga horreyn axad markuu bilaaba faatir la yidhaha. Ilaah subxana wataala waxa ugu horreeyey ma jiro abuurka, isagaa u horreeyey. Allaha samooyinka iyo ardada abuurkooda aan looga horreyn isagoo abuuray. Caalima alghaybi waashahaada, ilaaha waxa maqan ee qeybka iyo waxa shahaadada xaadirka isku si u yaqaano. Anta taxkumu bayna cibaadika, adigaa xukumaya addoommadaada dhexdooda, adaa kala xukumi doona, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay isku khilaafsanaan jireen adduunyada marka aakhiro la tago Adaa kala xukumi doone eh, ihdinii igu hanuuni haddoon adduunyada jooga, lima khtulifa fiihi waxa laysku khilaafo, min alxaqi xaq ah, biidnika adiga idankaagana iigu hanuuni, innaka tahdii man tashaau, ilaah tahdii waxaad hanuunisaa man tashaau ciddaa doonto, ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan baad yaad ku toosiisaa, ku hanuunisaa. Ducadaasuu nabigu akhrisan jiro aayadda la macnaa. Marka aayaddii unba macnaheedii oo kusii daray baryadiisii nabiga waa bari baa layidhi, qul dheh baa layidhi. Marka nabigu amarkaa la amray siduu u dabaqay xadiidkaas baa ku baray. Arrin aada wanaagsan weeye. Adigu marka aad Ilaah subxaanahu watacaala aad wax weydiisanayso, nabiga caleyhi salaatu wasalaam tan yeel la yidhi oo ku ducaysa la yidhi, anigii adigana waa laynoo leeyahay. Sidoo kale arrinta diinku waa asalka khayrka haddii Ilaahay ku waafajiyo diinka saxda, waa asalka sharka haddii aad diinkaa saxda a weydo. Marka waxaad Ilaahay weydiisato hanuun iyo xaq baa u weyn, waxaad Ilaahay ka magan gashana shirki iyo baatil baa u weyn. Marka aayaddu arrinta ina amraysaa waa arrin weyn weeye oo sacaadadii adduunka iyo aakhirada meeshay ku xidhnayde sirta ahayd weeye. Ducadaana in la bartay aad bay u fiican tahay. Marka aayaddu waxay leedahay, Nabi Suubana waxaa tidhahaa, Ilaaha samooyinka iyo ardada abuurayow, Ilaaha qaybka iyo shahaadada isku si u yaqaanow, labadaba yaqaanow. Qaybka waa shayga aan indhuhu aan xawaasto dareemayaashu aan qabanaynin oo dhan, dareemayaashaada aad ku gaadhin qayb baa la yidhaha. Shahaadadana waxaa weeye waa shayga dareemayaashaagu ay gaari karaan. Waad maqashay, waad aragtay, waa kuu qoray, wixii shaygaasoo shaahidka lagu darayaa. Macnaha waxa adduunyada aad joogay intaad joogta inaad ogaato ay suurtagal ka tahay inaad shaahid baa laga soo qaaday. Waxa qaybkeeda ogaadan waxaad ogaan kari o dhan qayb Ilaah isku sii buu ogyahay. Asiru cindahu calaniya. Ilaah subxana watacaala markii loo fiiriyo ashyaadu ma qaybsamaan wax muuqda iyo wax qarsoon, wax waliba waa u muuqdan isaga. Inaga markii lainoo fiiriya waxa ashyaadu u qaybsamaan wax muuqda iyo wax qarsoon. Ilaah sifaadkiisa ay kamid tahay waxa inoo annaga haddaan khalqigan inoo muuqda iyo waxa naga qarsoonba isku si inuu yaqaano. Allah sifaadkiisa ay kamid tahay. Adigaa kala xukumi doona maalinta qiyaamo dadku waxay isku khilaafsanaan jireen adduunyada. Marka dacwadii ducadii nabiga oo sidaa nabiga alayhi salatu wasalaam sifaadkiisa loo sheego, wixii aad baryi lahayd baad ku dari lahayd, sooma? Nabiga inoogu daray, ihdinii lima khtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdi man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Yaad ku daraysaa sidaa nabiga alay salam ugu daray. Haddii kale danta aad leedahay adigu waa duco weyn. Kolkaad Ilaah sifaadkiisa saa ugu tilmaanto, yaad Ilaahayow sidaasaan doonayaa ii yeel ama saasaan ka baqayaa iga magangeli yaad odhan kartaa. Waa duco sifaadka Alle oo yani ammaantiisii weeyaan. Kolkaasaa ducadaada aad waxaad doonayso oo kale yaa ku darsan kartaa. Haddii arrimu diinka tahayna dee iyadaa aslul khayr baynu nidhi, Ilahay inuu diinku siiyo hanuun. Aslu shar weeye inaad diin la-aan iyo baatil aad ku noolaato. Taasaana waxa la weydiisto Ilaahay subxaana watacaala ugu weyn, in Ilaahay diin xaq iyo hidaaya aad weydiisato. Waxaad weydiisato Ilaah baa yani Ilaah waxaad ka heshay kaasaa ugu weyn. Qul waxaa tiri, allahuma allow faatira asamaawaati, samooyinka Allaha abuurayo, waalardi, faatira alardi, dhulka Allaha abuurayo, caalima alghaybi, waxa maqan Allaha yaqaano, washahaadati, iyo waxa muuqda amase xaadirka ah, anta adigaa taxkumu kala xukumaya bayna cibaadika, addoommadooda dhexdoodaad kala xukumi doontaa, fiimaa wixii kaanuu ay ahaan jireen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafee. Ilaahay ugu hanuuni waxay dadku isku khilaafaan. Ilahay hana hanuuniyo. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.